Galmale nimanba wax ka duubay oo hadal waraabay wax caynkaasa ka duubay baa la leeyahay. Anu maan arag taasi, waa deena la yidhi. Taa waana la yidhi, anu maan arag, laakiin inanku inuu aanu waraabana den sheekeyn xanuunsanayo, laakiin caadiga adigoo kale u ahaa ayaan markhaati ka nahay.
Maxamed Axmed Ismaaciil, anuu aayadii baan ahay. Maxamed isagoo yar oo ayuu xanuunsaday. Aabbana mabuu araga, uurkuu ku jiray markuu aabbihii dhintay. Maxamed waa agoon. Maxamed dhibaato badan baa lala soo maray. Maantana wuxuu bilaabay socod oo silsiladda ka baxso ayuunbuu islahaa. Dee dadka nin waalan wax ka qoray inuu ka dhaaf bixinayo, nin waalan iyo isweydaarinaya hadalka, dee waa la wada garanaya. Maxamed waa nin xanuunsanaya, waraabana maaha, waraabana maanaan arag, weligayana maanaan maqal. Waxa weeye dadkii waxaa geystay ee midyaha naga ka duubay ilmaha yar ee miskiinka ah ee agoonka ah, waxaanu doonaynaa in dowladdu ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado.
Maxamed 7 jir inuu ahaa markii uu waashay, wuu xanuunsanayey. Intaana wuu xanuunsanayey. Meel walba waa lagu soo xidhay aqalka, akhirkii dambe aqalkaa lagu xidhay. Wax dhibahoo kale de waxaan waali ahayn mooyane wax waraabaana muu lahayn. Reerkooduna ma laha, cid kalena ma laha. Ilaahay baanu ku xawilay kuwaa ku duubay ee iminkana al'aanag inankii wuu naga maqan yahay. Dowladdaanu ka codsanaynaa, madaxweynahaanu ka codsanaynaa, meel walbaanu codsanaynaa inankii Ilaahay nagu soo celiyo oo noo baadi doono. Dowladduna sideeda tallaabo horle ka qaado. Inanka ay kolba go'a saarayaan, ay kolba meel ku tuureen, Ilaahay unbaanu ku xawilay. Waxba waali mooyaane wax kale ma qabo, waraabo ma qabno. Waanu wada fadhinaa gidigee, waanu taaganay. Hooyadii way joogtaa, hablahoodii way joogaan, inamadoodii way joogaan. Wax waraabayaala maanu arag, mana lihin.
Wayna yaroo nidawahay, wayna yaroo xanuunsanayey, dhowr iyo toban sannadood buu xanuunsanayey. Hooyadiina dumaasho baanu isu nahay. Waalina ma qabo. Maxay tahay, wuu xanuunsanayaa. Waxa la yaala wax maxay tahay bahal iyo waraabo iyo sixir iyo maxay tahay geesmarstoona ma qabo. Markaa sharciga islaamka, dowladda islaamka waxaan ka codsanaynaa ninkaa inankaa yare xanuunsanaya ay beenta ka sheegeen, ay yidhahdeen maxay tahay waa waraabo, reerkooda waraabo oo 12 iyo 11 qof oo waraabaa weeyaan. Wax la wax ka jiraan ma jiraan. Waa nin xanuunsanaya, waa nin waalan. Dadkaa wax ka qoray ee ka xaraabaysanaya sharciga islaamka in lanoo hoos galaa baan doonaysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum. Anigu waxaanay hooyadii inanka dhashay, tii la dhibaatootay baana. 17 sano ayuu si walba iila gelgelanayay. Ummadda Ilaahay ee meel ila taaliya Ilaahayba waa ogyahay. Ilaahay markaa isagiina imikadanaynu joogno ma hayo. In badan baan la raftay. Intoonu silsilad ku xidhnay ayuu silsiladii ka bacoobay oo bacd bay ku xidhay oo orod buu ka bilaabay. Iska joog baanu nidhi, waa taasoo silsiladii waanu kaa daynay. Wuu joogi waayey. Waa kaasoo imika wuu naga maqan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay ii baridaan kuwa caynkaa uga xaraabaystay inuu Ilaahay iyaga kaga bedelo. Waayo aamiin idhaha, in Ilaahay kaga bedelo, aamiin idhaha. Ilaahay iyaga Allah ku bedelo. Isagana Ilaahay baan u qaatay. Waxaan nimcada ila kulantay Ilaahay baan u qaatay. Aniguna Ilaahay inuu ii soo naxariisato. Ummadda ciidan leh, bilays leh, ee cid walbalina iina ducayso, ina soo qabato, shallaabo sharcigana iiga qaado dadka waxaa sameeyey ayaan idinka codsanaya. Subxaana rabbika iyo sidii roon sidaas.
Kani wuxuu ahaa dee jaar baanu hayn oo dad dee isku dhow baanan oo dad dee iska xigtaa baanu in badan baanu ka wada joognay intan jajabka iyo xaafadda. Intaasoo kunoo goor baan dhaqtay la geeyey cilaash oon geeyo ka soo qaado, geeyo ka soo qaado. Soo maad garan? In badan buu xanuunsanayey, in badan buu wax weyn ila rafanaysay, in badan buu iska cadilaa. Maalin Ilaahay yarna daysiiya, maalin la hela buu yahay. Markaa dadka inankaa camal ka dhiganaya xanuunsanaya dee Ilaahay wuu xisaabin doonaa. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan qofkaas ilmihiisa xanuunsanaya qofka ka dhigtay camalka Ilaahay baa arki doona. Iyo Ilaahay inagoo arkana Ilahay wuxuu ku qaban doonaa, inagoo arkano xaadirna Ilahay wuxuu ku qaban. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadkaas inay dowladdu wax ka qabato, in waxa weeyaan waa qof xanuunsanaya intaas soo gorbar cilaajkeena oo Ilaahay nagu ogi oon ka soo qaadnay, oon gaadhiga ku qaaday, oon ku sii qaaday. Marka waxaan leenahay dowladda dadka waxaan camalka ka dhiganaya ee lacagta ka raadinaya waa inay wax ka qabataa. Inankii la hadda lama haya baa layidhi, waana laga rabaa cidda TV-ga sii daysay inankii, waa laga rabaa sharcigana ha la keeno.